Soo dhawaad asxaab channel, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Naagta istaahiled ilaa waa la xiro, waan ka mashquulay al naagtaana. Walaahi raashkan ragada iga dheh. Dadka qaar waxay taagiin xaasinimada hanaga xiraatee ma iska daysiin. Alla horta gabar Soomaaliyeed inay wadan shisheeye ku xiraato, shisheeye dee ama gaal dabacad oo iska xirto, walaal ma fiicno. Naagtaana waa waalanta hee, wiilkii liiska maxaa tusay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Istaahil afkeeda lee dilaa, afkeeda waxay ahayn, afkeeda waxay ka sheegta lee lagu xiraa. Waxay sheegtay maa sheegi karnaa, ilaahana dilaaye. Hortaas la daawanay iyada.
Ana waxaan dhihi lahaa marta, bal maxaa ka dheefay maanta adoo Soomaaliya, reer waqooyigu waa Soomaali, adoo maanta Soomaaliya in gabar Soomaaliyeed la xiro ee xabsi tasho, maxaa ka dheefay? Maxaa yacni faa'iidaa oo adigaa ka dheefay? Because qaladkii aniga waa iga dhacay, laakiin qaladkaas dhacay idintaa u ifiyey boolista iyo maaragtay, idintaa ifiyey, idintaa wax weyn ta dhigay.
Reer waqooyi maa ku xira walaalay? Bismillah, reer waqooyi ma waalteen? Saa u xiri kartaan Istaahil Qurux? Maxaa inka qaldan? Oo Soomaali waa ku dacweysan miya? Waan bayaabana aan waxaan bis lahayba ciddii cunuga dhashaa may dacweysan. Alla cunugaba cunug walaahi waa ka dhanaasata naagta. Istaahile si haddaa kuu fiiri xididkii xishoodka maruu kaa guuraa umaleeyay. Ee bahisaan waa laga fiicay, saan wax ka bedel. Mugoosaan kuma fiicna. Raashka walaahi ragada iga leh oo ka daba tago soo dambeynta. Dadka qaar hanaga xiraato. Gabarna xiraan ma jecli. Waxa rabta qofka ha waalato, see rabta oo caayso dadka ha u hadasho. Laakiin Istaahil waxeeda ka dareewaa markaan xididka xishoodka biib gabadhaan ma maqli jirteen gabadhaan. Dadka qaar oo qabiil ahaan u caaya ka jira u caayna gabadhaan, qabiil qabiil walba qof xun baa ka dhashay walaal macaan. Dee dulmi iska deeya. Haa, maanta qabiilkay ka dhalatana cid ka saari karta ma jirto. Waa naag Ilaahay ka taxadaray. Maxaa kale dhan kalaas aan isla fiirino ninkii dee isaga raashka ahaa.
Wallaahi qof xaasida ma liibaanayo inta dunidan uu qof xaasida saaran yahay. Wallahi dadka xaasidiinta waxaan u sheegayaa.
Shalay fiiri, qofta bini'aadamka qalad waa dalaa. Ana eragaas inaan dhaho wiilka waa ku qaldanaa, qaladkaygana dee waa qirsanahay. Jarmal intaasoo sanaa joogay, taleefano weligay leegama qaadin, weligay leema xirin. Laakiin hadda waxay igu dhaceen waxaa waaye qaladkaasaa sameeyey. Qaladkiina dad xasida oo TikTokta ku jira oo reer waqooyi ay u badan yihiin, nin reer waqooyi oo weliba Jarmal jooga aa ibabasay, boolista ii sheegay, magaalada boolistayda soo waciyey oo magaaladeeda aan deganahay.
Wax Istaahil xaas ku ma jiraan. Istaahil afkeeda waa waalo walaalo. Runta wax ku sheegaa laada naagtan way waalatay. Marka gabadha horta marka iyadoo calacayna la isku tagaa, marka arko qaybta dumarlaanimada ay kacdo oo iga dhuma igu qaata. Laakiin mideeda kale bisiga Istaahil xariifadaata abaya Ramadaan baa soo dhow. Dadka Istaahil dadka daawo dulqaad badanaa. Aniga intaan daawado block hala saaro horta, comment ma bixiyo. Minaa comment bixiso Istaahil block dhabkuu dhahay, weji ma lahan mugtee. Istaahile walaalay, afkaada ka adkaaw, af dheeridaada meel walba kugu tuureyso. Saa iska bedel qurux badanee.